Dikrigan haddii aad 1000 mar akhriso maalin kasta, haddii ay murug ku hayso, haddii ay kurba ku hayso, haddii aad awlaad la'aan tahay, haddii aad xoolo la'aan tahay, dhibaato walbo iyo dhib walbo oo ku haysto, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kaaga xalinaya. Waa hal dikri, waa fudud yahay, qof kastana waa uu awoodaa inuu akhriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh na siiyey nimcooyinka islaamka, caafimaadka, nimcooyinkaasoo dad badan oo maanta naga mid ah aysan haysanin. Intii xanuunsan Alle subxaanahu watacaala ha caafiyo, intii dhaawacyo ahna Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawacyadooda ha u dhayo, intii dhimatana Allah subxaanahu watacaala ha u naxariisto, annagana khaatumada Allah noo wanaajiyo biidnillaah. Intaa kadib soo dhawaada walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino sidii caadada inoo ahaydba in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dikri, dikrigaasoo haddii aad akhriso Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo kalamkiisa iyo sharaftiisa iyo awoodiisa uu kaaga qaadayo kurbo walba oo ku hayso biidnillaah. Waana muhiim inaad yaqiinsan tahay oo si yaqiinaad u akhrinayso una niyeysanayso baahiyahaaga ku gaarka ah. Qisadeena koowaad maanta ee aan rabo in aan ka sheego ama aan idinkaga wada dikrigan, ninkan wuxuu ahaa nin baabuur leh. Baabuurka waa uu ka shaqaysan jiray, nolol maalmeedkiisa iyo quudkiisa ayuu kasoo saaran jiray. Maalinta dambe ayaa waxaa dhacday asoo baabuurkii ku horbaakimay masaajid in uu furihii ku iloobay baabuurkii. Markii uu salaadii kasoo baxay ayuu qalbigiisa kusoo dhacay in baabuurkiisii maanta furaha uga soo tagay. Aad ayuu u naxay, waa uu soo cararay, meeshii ayuu yimid. Mise hadduu yimid meeshiiba waa eber, waa la qaatay baabuurkiisii. Aad ayuu u ooyay ninkii, meeshii ayuu iska fadhiistay, waxa uu sameeyey ayuu garan waayay. Maanta magaaladan haddii baabuurkaagii aad furihii adig ku ilowday lagaa qaatay, yacni way adag tahay si aad ku hesho. Ninkan wuxuu sameeyey garan waayey. Wuxuu ahaa nin iska xoogsata ah, nin iska shaqaysto, baabuurkana nolol maalmeedkiisa ayuu ka raadsan jiray. Masaajidkan ayuu isyiri ku tuko, kadibna baabuurkaaga iyo shaqadaada wado, laakiin sidaas ayuu ku waayay baabuurkiisii. Ninkan waa uu ooyey, waa uu baroortay, laakiin wuxuu dareemay baroor iyo oohin iyo cabasho intaba inaysan wax u taraynin. Waa uu soo baxay, gurigiis ayuu iska yimid. Dadkii meesha jooga ayuu ku yiri, baabuur ayaa iga maqan, sidan ayaa igu dhacday. Dadkii arrintii iyo warkii una ka dhageysteen, kadibna gurigiisa ayuu iska yimid. Markii uu yimid guriga ayaa Ilaahay qalbigiisa waxa uu soo geliyay inuu Ilaahay baryo inuu u sahlo baabuurkiisa. Wuxuuna aqriyay dikrigan: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waayo asiga awood ma lahan, xeeladna ma lahan, qaab uu baabuurkiisa kusoo ceshtana ma lahan, laakiin awood iyo xeelad waxaa iska leh Alle subxaanahu watacaala. Ninkan Ilaah ayuu isku dhiibay, isagoo Ilaahay ka baryaya inuu soo celiyay baabuurkiisa. Wuxuuna aada ugu celceliyay dikrigan: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wuxuu akhriyey ilaa 1000 jeer. Markii uu ilaa 1000 jeer akhriyey, waxaa la gaaray xilligii salaada casir, masaajidka ayuu soo aaday. Misna markii uu salaada tukaday, ninkan wuxuu arkay baabuurkiisii oo masaajidka horyaalo. Markii uu masaajidka galayay ma oolin, laakiin markii uu salaada kasoo baxay ayuu wuxuu arkay baabuurkiisii oo furaha ka taagan oo albaabka masaajidka u yaalo. Waa uu iscelin waayey, farxad ayuu la ooyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u mahdiyey, sujuudu shukr ayuu tukaday. Baabuurkiisii oo sidiisii ah oo furihiisii leh oo waxna laga garaafaynin, waxna laga dhibaataynin ayaa isla masaajidkii loo soo dhigay. Muxuu sameeyey? Keliya wuxuu akhriyey laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. 1000 mar oo keliya ayuu akhriyay. Laa xawla waa cid xeelad leh ma jirto, iyo walaa quwata.
Cid awood leh ma jirto, ilaa hadday jirtana waa ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Ilaahay subxaana watacaala ee sharafta leh ee sarreeyo. Ninkan markii uu ooyey oo sujuudu shukriga meesha ku tukaday, dadkii masaajidka oo idil ayaa isku soo yaacay. War maxaa kugu dhacay? Arrintiisa ayuu u sheegay. Dadkina waa ay la wada farxeen, waayo qof walaalka ah oo muslim oo dhibaataysan markuu Alle subxaanahu watacaala ka fayda kurbada waad la farxaysaa, waayo dadka mu'miniinta waa hal jir oo kale. Jirkaaga maanta qayb ka mid ah haddii uu xanuun dareemo, dabcan qaybta kale way la xanuunsanaysaa oo ma seexan karaysid. Qofka haddii uu farxad dareemana sidaas oo kale. Waxaa la rabaa qofka walaalka ee muslimka ah in aad hal jir leedahay oo la damqanayo. Dadkina waa ay la farxeen, waa ayna u duceeyeen in Alle subxaana watacaala u xifdiyo baabuurkiisa una ilaaliyo. Sidaas ayuu ninkii kusoo watay baabuurkiisa asoo faraxsan, asoo aada u faraxsan, asoo aan isdhibin, asoo aan wax kala samaynin. Gurigiisa ayuu tagay, Ilaahay ayuu baryay, isla bartii baabuurka laga qaaday ayaa lagu soo celiyay. Subxaan Allah, runtii waa arrin aada u mucjiso leh, waa arrin mudan in lagu cibro qaato, waa arrin mudan in Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo qiimihiisa ina tusinaysa iyo naxariistiisa iyo sida uu wax u awoodo iyo bini-aadankana sida ay tabar iyo awood midna u lahayn. Qisadeena labaad ee aan maanta idinkaga wado dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Gabadhaani waxay tidhi waxaa isoo martay murug iyo kurbo tii ugu darneed ee nolosheeda isoo martay. Waxay tiri murug iyo kurbo tii ugu darneed ee nolosheeda isoo martay, oo aan aaminay haddii maalintan uu Ilaahay murugta iyo kurbada iga qaado, murug iyo kurbo dambe oo isoo marto in dhibaatada maanta i qabsatay oo kale ay ii qabsan doonin, ama dhibtan ama xanuunkan aan dareemayo inaan dareemi doonin. Yacni murug ugu culus nolosheeda ayaa isoo martay. Awood maan lahayn, xoog ma lahayn, xeelad wax aan sameeya ma jirin. Keliya hal albaab ayaa ii furnaay, albaabkaasoo ah inaan Ilaahay baryo, inaan Ilaahay ku cararo. Waxay tidhi Ilaahay ayaa afkayga iyo carabkayga ku sugay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. 1000 mar ayaan akhriyey, ayay tiri. Misna kurbadii i haysatay iyo murugtii i haysatay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iiga siibay sida cirbad qofka ugu muday oo kaa bixiyo kale. Yacni murugtii waxay ii noqotay tiri cirbad markii lagugu muday qof xanuunsaday oo isla markiina laga siibay. Markii aan 1000 mar akhriyay laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Ilaahay kurbadii wuxuu iiga feeday oo uu iiga siibay sidii qof cirbad laga siibay oo kale. Cirbad haddii lagugu mudo oo lagaa siiba, markaas ayaa kugu dambeysa xanuunka. Sidaas oo kale ayay tiri ayuu Allah subxaanahu watacaala kurbadii iyo murugtii i haysay iiga feeday markii aan idhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah alcaliyi alcadiim. Yacni waxaan u idhi si niyad ah, waa run uun aniga awood ma lahayn, xeelad ma lahayn, tabar ma lahayn, yacni wax awood oo aan lahayn ma leh maalintaas, arrintaas waxba kama qaban karin. Laakiin Ilaahay ayaa wax walba awoodo. Ilaahay ayaan si dhab ah oo rasmi ah isugu dhiibay. Ilaahayna waa uu ii furay albaabkii raxmadda ee aan ka sugayay. Kurbadii waa uu iga fiiday, waa uu iga kaafiyey. Subxaan Allah, isla markii aan 1000-ka mar dhameeyey, hal maalin gudaheed ayuu Alle subxaanahu watacaala kurbadii iga fiiday. Haddaba dikrigan waa cajiib, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa qof si rasmi ah, si dhab ah Alle subxaanahu watacaala isugu dhiibay, qiray awoodda Ilaahay, qiray inuu yahay bini aadam daciif ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa intii kurbaysan oo muslim ahba inuu kurbada ka feedo, waalidkeenna Alle subxaana watacaala u naxariisto. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka meesha haddaad soo gaarta, button like saar. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Wasalaamu calaykum.